Bismillah, asalaamu calaykum asxaabe. Maanta waxaan la qaybsanayaa cunto nafaqa leh oo aad ku suxuuran kartiin kuna afuri kartiin insha Allah, oo fudud oo hal digsi lagu karinayo insha Allah. Daawasho wacan. Bismillah, waxaan la qaybsanayaa insha Allah afur yar oo fudud aan anigu sameysanaya maanta. Waan soomanahay, qallihii baan soomayaa. Waxaan ahay dadka markasta yidhaahda insha Allah beri baan soomaya, beri baan soomaya, beri baan soomaya. Labadaati waatan bay igu soo gelaysa, Ilaahuna gaarsiiya insha Allah. Marka waan soomanahay maanta, Ilaahay iga aqbalo hayna ii fududeeyo. Naf yar baan ahay, iisoo duceeya. Afur yar baan samaysanaya insha Allah, suxuurna waad ka dhigan kartaa. Marka labadaba aniga waan ku cunaa insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa beans, black beans, bismillah. Ka red kidney beans waad ku dari kartaa, ka fuulka madow baan haystaa, fuulka cas waad ku dari kartaa. Tamaandho yar, basal aan laga maarmi karayn, bariis. Intaa ma igu filan tahay asxaabe? Ya, insha Allah. Waqti baan haystaa imika, waxaan haystaa saacad iyo badh. Marka insha Allah igu filan hilib baan ku darayaa, laakiin markaan waqtiga haysan hilibka waan ka daayaa, intan baan isku sameeyaa. Laakiin imika hilib baan ku darayaa. Hilibkan waan jeclahay, dee Soomaaliyeed baan iska ahay, kolley qofaan Soomaali hilib jeclayn ma jirto. Baharaadka ama maxaa la yidhahdaa spiceska aan ku daraya waxa weeye filfilka, maxaa la yidhahdaa Soomaali paprika, barbarooniga cas oo buda ah, turmeric, huruud in yaro, basbaasaan asal baan iska dhigaya khatar, kamuun yar, toon iyo salt and pepper, milix iyo filfil aswad. Let's go insha Allah. Saliidaydii wataas, basashaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa toontii. Intaas ayaan soo walaaqaynaa. Dabcan waan yaro shaaxidinaynaa intaas insha Allah. Waxaan ku darayaa hilibkii. Bismillah. Maqlaha ama daawaha waxaa fiican ka daboolka leh, laakiin anu maadaama aynu tusayo ma daboolayo, laakiin waxaa fiican ka daboolka leh si ay si fiican ugu shaaxidaan horena ugu bislaadaan. Digsi waad ku samayn kartaa dabcan, laakiin ilaahay markaanu maqlahaasaan arkayo aan daboolayaan iska jeclahay. Kanaba maqlaa la yidhaahdaa, anu maqlaan u aqaana, daawana waan u aqaana. Wixii af Soomaaliga soo baxaba waan isticmaalaa. Waxaan ku daraynaa milix, bismillah, filfil aswad, kamuun, basbaas, paprika oo barbarooniga cas iyo huruudda. Intaasaan walaaqaynaa insha Allah. Iminka 10 minute ayuu karayay. Marka waxaan ku darayaa magaca tamaandhaa iyo tamaandhadeeni. In yaro biyaan tif ku siinaya iminka uu ku karkaro 10 minute. Markaa kale hada waxaa la doonaya hilibka inuu bislaado saad jeceshahay, ama 30 minute ama saacad ku hay ama 5 minute ku hay, sida caddaanka aday ku taallaa. Muhiimaddu waxa weeye hilibka bisil baan ku daraynaa, soo bislaaday baan bariiska ku daraynaa. Bariiskuna waa kacad, kan bunigaa fiican, laakiin kacad wuxuu ku fiican yahay 5 minute buu ku karkarayaa, ka bunigana 30 daqiiqadood iyo wax ka badan. Marka halkanaan dhigtay, markaan markuu soo dhow yahay hilibku soo bislaanayo ayaan maydhayaa insha Allah. Hilibkii waan dhadhamiyey, wuu bislaaday. Waxaan ku daraynaa beanskeenii, intaasaan walaaqaynaa insha Allah. Kadibna waxaan ku daraynaa bariiskii. Bismillah. Waan soo maydhay bariiska dabcan, saa inii sheegana ka bunigaa wanaagsan, laakiin ka buniga waqti dheer buu qaataa. Marka kan caddaanka ah oo 5 minute ii bislaanaya ayaan ka doorbiday. Bismillah. Biyo kulul baan ku shubaynaa, laakiin waxaan jeclahay inuu bariisku in yar shaaxido inta aanan biyo kulul ku shubin. Marka intaas ayaan haddana isku daboolayaa muddo 5 minute meelahaas insha Allah. Biyo ku filan dusha intuu kasoo marayo biyuhuna waa kulayl, intaas ayuu ku bislaanayaa insha Allah. Waan walaaqaynaa, waan dabooleynaa ilaa intuu biyaha ka liqayo insha Allah.
Haddaad haysan maqle ama daawo wax lagu daboolo, baashar ayaa ku hurin kartaa. Waa diyaar, maasha Allah. Waxaan jeclahay markuu saa usii diyaar garoobaya inaan kamsan yar dusha kaga daadiyo, insha Allah. Gaajaa bay qabatay, asxaabe. Ya maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Yaa ummaddan waxaysan wax sii, yaa rab, insha Allah. Maasha Allah, allahuma baarik. Waa kaas, waan ka guraynaa insha Allah. Anigu maadaamaan sii qaadanaya, kan ayaan ku ridayaa insha Allah. Xabad ukuna ama beedan soo karkariyna, protein baan ka raadinayaayo, waan ku dhex darayaa. Zabaadina ama yogurt baan dusha kaga darsanaya, laakiin idinka waan tusaya insha Allah. Bismillah. Quruxda ayaaba ka yaabaysiin, wax kale iska badaa. Intaa haddaa ku suxuuratid ama ku afartid, soo nicmatu rabbi maaha. Bismillah. Sidiisa waad ku cuni kartaa insha Allah. Anigu waxaan jecla laakiin zabaadi yar inaan dhinac kaga daro, maasha Allah. Zabaadigana saan u sameeyey waxaad ka heli kartiin madbaxa Muna insha Allah. Waan soomanahay, ma cuni karo marka insha Allah. Bisixa walcaafiya.